Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga, markaan waa idin salaam, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Haddii muuqaalku kusoo gaar, muuqaalka markaa like saar oo ha ilowin markaa barteena YouTube-keena subscribe saarto. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku soconaa waddadii markaan aan ku tagi lahayn 200,000 oo subscribers ah. Xalay xafladaa dhacday abaalmarintii markaan Globe Soccer ayaa markaa noocyadeeda kala duwan runtii markaa la aruursanayay. Sidoo kale PSG halkaa waa isaga baashaaleen oo wixii halkaa yaalla dhammaantood markaa iyagaa qaateen. Midda kale, abaalmarinta handara waxay u maleeyaan abaalmarin balaa ay u maleeyaan. War waxa waa iska shacab waay. Foorida sanadka in la siiyaa la rabay, carabka iska qanin. Foorida sanadka in la siiya ani mudnaay sanadka 2025. Foorida sanadka in la siiya ahayd, laakiin ma lisin aniga. Waay aniga Soomaalida le foorida ay ku dhex qaraa dhanka TikTok bis ay qabsata maahane. Adduunka haddii aan saacadda nin bala ka dhacdo adduunka aan joogaalahay, foorida sanadka an la sii lahay. Mar saaxiibyaalow, special award aa la siiyey Diogo Jota dhintay, waxaa la siiyey special award. Pogba waxaa la siiyey comeback award. War naagta deriska xaafadeeda degan haddaa is qaban yarka deriska award ilaa ka markaa oo la siiyey. Calaa taala saaxiibyaal, meeshan Ronaldo waa joogay, sidoo kale Yamal, waxyaabo badan halkan lagu kala guulaystay. Yamal oo u fadhisay kooxda Barcelona, Rafinha waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Sidoo kale Erling Haaland iyo sidoo kale markaan kooxda Manchester City, sidoo kale Hansi Flick. Calaa taal waxyaabo badan muuqaalka isku fiirin doonaa. Sidoo kale Diallo iyo markaa Mbeumo oo mar kale is arkay, ciyaarta maxay ku dhamaatay? Sidoo kale Diallo muxuu sameynayaa? Ilo afkeyga Ben Kareb ninkii ahaa markaa Ronaldo hadlay, Yamal hadalkiisa. Sidoo kale ilo afkeyga Ben Kareb, maxaa muuqaalkeena ka marneen? Inter Milan, Dominic Calvert-Lewin, adima war haayabo. Muuqaalkan hordhiciisa taa ujeedaa waa kala ilooboyaa, sababta wax kale maahan, xogaha markaa saxibeel aad u badan yihiin, xitaa dhanka suuqa qiimaha sitaa markaan fiirin doonaa. Haddii marka intuu kusoo gaaro muuqaalka like saar, marka haddii aadan saarin YouTube-keena subscribe saaro, waa mahadsan tahay. Waayo mar saaxiibyaalow, aan bilaawno muuqaalkeeni, aan ku bilaawno dhinacani markaan Cristiano Ronaldo. Markaan ku bilaawno Ronaldo, xalay waxaa la siiyey abaalmarinta best Middle East player la siiyey, xidig ugu fiican bariga dhexa la siiyey. Taageerayaasha Cristiano Ronaldo madaxa xanuuna markaa camal, waayo meesha Middle East ay ka tahay waxay ka jeclaan markaan adduunka inay markaa ka noqoto, in la dhaho yacni CR7 waa kii ugu fiican adduunka in la dhaho, taa ayay markaa jeclaayeen. Laakiin markaa waxaa dhaca markaa ma ahan. Ronaldo saxbiyaalow, kadib markuu ku guuleystay abaalmarinta, wuxuu markaa u mahadceliyey xaaskiisa, caruurtiisa, waalidiintiisa iyo markaa saaxiibada markaa kala ciyaara kooxdiisa. Sidoo kale wuxuu markaan CR7 u muujiyey in markaan weli uu leeyahay rabitaan adag, sidoo kale markaan guulal iyo koob. Sidoo kale ninkan wuxuu dhahay waxaan gaari doonaa 1000 gool. Midana afka ayuu ku dhuftay markaa, ama carabka ayuu ku dhuftay. CR7 waa nin gaajaysan. Waa sidoo kale Ronaldo u fadhisay 24 saac gudahooda. Wuxuu markaa runtii ku guuleystay goal of the week ku guuleystay, sidoo kale xidig ugu fiican ciyaarta ku guuleystay oo player of the match. Sidoo kale abaalmarintan markaa best Middle East player ayuu markaa runtii u noqday ninkan markaa leeyihiin CR7. Sidoo kale markii la joogo xafladii saaxiibyaal ee u dambeysay markaa dhaceysay, waxaa moodaa PSG inay isaga raaxaysteen wax walba markaa ay qaadeen. Kooxda ugu fiican Paris bay noqotay, xidiga ugu fiican Cusmaan Dembele, qadka dhexe ugu fiican Vitinha, haye daayarka soo shaabaxa emerging player Desire Doue, macalinka ugu fiican ninka ay Luis Enrique, madaxweynaha sanadka Nasir Khalifa. Sidoo kale Luis Campos markaa wuxuu noqday markaa asagana directorka ugu fiican markaa sanadka. Sidoo kale ninka marka ay leeyihiin Yamal, asaga xataa u fadhisay saddex abaalmarin ayuu ninka markaa guuleystay: best forward markaa weeraryahanka ugu fiican leh, sidoo kale markaa best player under 23 marka la fiirinayo Maradona Award abaalmarinta ayuu ku guuleystay oo markaa la siiyo xidiga markaa runtii xifradda leh iyo sidoo kale runtii markaa hal abuurka la yimaaday iyo sidoo kale runtii markaa ugu saameynta badnaa. Yamal saddexdaas abaalmarin ayuu markaa ugu guuleystay. Sidoo kale saaxiibyaalow, xaaladda marka intaa marayso, ninkii ah markaa Rafinha asaga markaa wuxuu ku guuleystay xidiga ugu fiican markaa La Liga ayuu markaa u noqday, oo abaalmarinta ugu horeysay markaa arkaya ee Rafinha ku guuleysana waay. Rafinha dhowrkii abaalmarin FIFA the Best iyo Ballon d'Or kulli markaa waa la buusay caadiyan, laakiin tan waxaa markaa moodaa saaxiibyaal markaan kuwan in markaa runtii ay u cudur daareen ama markaa ay u codeeyeen isagana markaa balaayo asaan iska dhigaya. Wuxuu dhahay lagaa dareemi miyo waxaas camal dhahay. Wuxuu dhahay abaalmarinta ku guuleysta ku faraxsanahay, abaalmarinta shakhsiga ah waxaa ka muhiimsan midda runtii markaan kooxda ayaa ka muhiimsan ayuu runtii markaa u leeyahay. Sidoo kale special award waxaa la siiyey ninka markaa Elian Diogo Jota. Special award waxaa la siiyey Diogo Jota la siiyey. Jota maxaa laga siinaya Jota? Jota niyo horta gaalnimada dhibkeeda dhibkaan oo kale waay. Qofka markuu dhinto abaalmarin imaba kaaga baahnabay inaad xusti iyo waxaas ma kaaga baahan, ducbiisuu kaaga baahan yahay. Laakiin anaga haddaan muslim nahay, qofka markuu naga geeriyoodo annaga saxibyaal markaa u duceyno. Laakiin gaalada waxay aaminsan yihiin in markaa nolol kale aysan jirin. Gaalada laba kala baxaan: kuwa waxay aaminsan yihiin in nolol kale ay jiraan, Kuwan marka waxay aaminsan yihiin inaysan nolol kala jirin. Gaalo qaar waxay aaminsanaayeen ciyaartooyda dhintay sida Pele, bakti ama dhinta iska dhehe, Pele iyo Maradona, kuwa in aqaare ku ciyaarayaan kubad cajiib, in halkaas ku ciyaaraan ama ciyaar soo dhaweyn iyo waxa in halkaas ku ciyaaraan soo dhaweyn ah shib iska dheh waad ogtahay malahan. Paul Pogba marka waxaa la siiyey comeback award la siiyey sabeel oo ah markaan maadaama dhibaatooyin iyo duruufo adag uu soo maray uu soo laabtay ugu dambeyn. Pogba ooyin iyo buuq fara badan uu soo maray, ugu dambeyn ilaa markaa saaxadda kubadda cagta uu markaa dib ugu soo laabtay. Sidoo kale almartan markay inay shacabta wax ugu haysaa waxaa ka jira ee lahayn fiir meeshan, Barcelona waxaa la siiyey best team in La Liga la siiyey. Ee yaa kaloo noqon lahaa iyaga la qaadabe Fardoos Ismaaciil, yaa kaloo noqon lahaa ba macaanay best team in La Liga Barcelona qaatay. Waa anoo ku dhaawacay, waxaa tahay cunuga ugu fiican hooyadiis aa tahay ada ku dhaawacma waay. Yaa kaloo hooyada kaaga fiican? Hooyada adile ugu fiican mugtaadii yani waxaa ku qaaxa kasla. Marka Barca waxay noqotay kooxda fiican markaa runtii La Liga. Sidoo kale Hansi Flick waxaa la siiyey macalin ugu fiican markaa La Liga. Sidoo kale saveska ugu fiican ama save ugu fiican markaa La Liga markaa waxaa la siiyey ninka markaa Elin Oblak ayaa markaa saaxiibayaal la siiyey. Niyo sida caadiga saaxiibayaal, markaan hal mid aniga ahaan taageer ahaanteeda aad tamanin lahaa, tamani waxaa lahaa qof yacni jeclaa inuu shay markaa dhaco. Niyo Vitinha waxaa jeclaan lahaa hadda xogta waxay leedahay markaan Real mustaqbalka markaan waxay u diyaargaroobi rabaan inay soo qaataan Vitinha. Niyo caadiyan taaga beel haddii la weydiiyo maxaa maanta jeclaan hadda maxaa kuu sameyn haddii la waxaan dhihi lahaa Vitinha Real hala keeno si baasha markaa isugu dheelitirmato. Vitinha xitaa dad qaar waxay dhahaan Pedri isagaa ka fiican dhahan ama ku heer waabo. Marka waxaa jeclaan lahaa in ninkan ay soo qaataan. Ninkan uma qalmo saaxiibayaal marka baaqaysta Germany inuu xitaa hal daqiiqo markaa u ciyaaro uma qalmo. Marka Vitinha bal meeshaan fiiriya sanadka 2025 oo markaa maadaama uu Vitinha xidig ugu fiican ama qadka dhac ugu fiican sanadka, maadaama uu noqday sanadka 2025, muxuu Vitinha u sameynaya? 72 kulan uu ciyaar ninkan, 10 gool ayuu leeyahay, sidoo kale 12 caawin uu sameeyey, 22 gool ayuu ku leeyahay, sidoo kale 51 no 53 gool ayuu gaaray, sidoo kale 10 khasaare bis oo la kulmay, sidoo kale 9 bareejo ah ayuu markaa runtii uu gal. Marka waxaa dareemaysaa Vitinha inuu marka u yahay ciyaartoy runtii marka cajiiba. Ninkan marka ay leeyihiin Unai Emery, Don Unai, ninkan top six kabaha ayuu ninkan ula dulmaray, waxba umuusan reeban. Fiir meeshan yaa top six seasonka marka uu la ciyaaray Tottenham uu qabtay 2 gool iyo gool uu badiyey, Manchester City qabtay 1 gool iyo uu badiyey, Liverpool bisa ka badisay marka la joogo dhankan iyo markaas saaxiibayaal top six ah. Bal meeshan fiiriya, Arsenal 2 gool iyo gool uu badiyey, haye Manchester 2 gool iyo gool uu badiyey, Chelsea 2 gool iyo gool ayuu ninkan u badiyey. Inuu ninkan ma mudno in loo sacbiyo, laakiin ninkan hadda waxaa laga yaabaa leedahay war ninkan macalin weyn waaye, beentiis waa wax ma ogo. Hadda ninkan waxaa laga yaabaa leedahay ninkan macalin weyn waaye, macalin balo in leedahay ma shacab waa ninkan. Labadii mar uu soo lilifay Arsenal iyo PSG labadaba ku fashilmo. Comeback ugu weyn adduunka ee kooxii sameysay Barcelona sameysay asaa lagu sameeyay markuu PSG watay Luis Enrique oo markaa wata kooxdan isheeg Barcelona iyo isagoo markaa wata kooxda PSG aa comeback lagu sameeyay. Comeback cidna mees ciyaarta ka hor haddii qof uu dhiila ciyaartan Barcelona soo baxaysa ama comeback ciyaartan ka dhici doono, haddii qof uu dhiila qofka cidna ma aamin lahayn, nin walna loo malay lahaa. Habeenkii Neymar Jr, Junior da Silva, habeenkii Andre, Lionel Messi, habeenkii Iniesta, habeenkii Suarez, habeenkii cajiibka ahaa ee comeback lagu sameynayay. Xitaa markii Barcelona ee lahayd soo laabo oo ay Barca xoogaa gool heleen, Edinson Cavani Barca qoysin doona. Goolka ugu dambeey marka saaxiibayaalow oo kooxda markaan Paris Germany wadna istaaji wuxuu ahaa goolkii Sergi Roberto. Neymar effective markaas uu qaaday oo Roberto dhalinayay ciyaarta saaxiibayaal, xitaa ninaa ku dhintay ciyaarta aan maqlay waaga hore fuusto isku socotay moogtay. Calaa taxal ninkan marka saaxiibayaal way leeyihiin Unai Emery caadi ayay markaan saaxiibayaal ugu fadhisaa. Sidoo kale ninkii ah markaan Tonali, xidig hore kooxda markaan Milan, haddana joogo markaan kooxda Newcastle, kooxda Juve waxay awoodooda isugu geyn doonaan si ninkan markaa ku heli lahayn. Tonali ciyaartoy kafta ma ah, ninkan dilaawa marka saaxiibayaalow. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, dhankani markaan abaalmarintii Globe Score haddii dib ugu soo laabto, dad qaar waxay markaa runtii leeyihiin Bruno Fernandes maxaa saan loogu galaa isaga markaa uma qalmiya meelaha waaweynka markaan ka soo muuqdo? Ninka muxuu meel ka soo muuqda? Dhiiggiisa iyo dhacaankiisa Manchester qabtay, dadaal uma yaray dadaalkiisa ninka hal bacaad lagu dhis waa saaxiibayaalow. Dad qaar marka runtii waxay leeyihiin ninkan Ballon d'Or kama soo muuqan, FIFA The Best sidoo kale markaan Globe Score markaa yani kama isa soo muuqan ayay runtii markaa dad qaar leeyihiin. Sidoo kale Antoine Semenyo haddii ay maqasho markaa saaxiibayaalow, isla saastee Janay u bilaabanaysa Man City way soo qaatay markaa aamin waayo saxiixa ugu hore ayaa ninka runtii markaa loo maleynayaa ama waa saxiixa koowaad markaa soo xaqiijin doonaan kooxda markaa Manchester City. Sidoo kale ninkii ah markaa Toni Kroos waa markaa runtii ka hadlay arrinka markaa Neymar Jr, Junior da Silva ayuu ka hadlay. Runtii wuxuu leeyahay haddii Neymar runtii uusan caafimaad qabin way adkaan doonta markaan in ninkan Brazil markaan uu qayb ka noqdo marka la joogo dhankan iyo World Cup-ka. Soomaalihaas ma uu leeyahay Neymar Jr waxaan rabaa xulka Brazil inaan gool u dhaliyo oo World Cup-ka meel fiican gaarsiimanayno. Laakiin Toni Kroos hadalka in loo soo koobo wuxuu markaa runtii leeyahay hadduu uusan Neymar caafimaad qabin way adkaan doontaa markaan inuu kasoo qayb galo dhankan markaan ee tartanka koobka adduunka. Sidoo kale Dominic Calvert-Lewin cajiib waa ninkan, lix kulan oo xiriira oo EPL ah gool dhalino ninkan.
Oo yar iyo weyn dhagaha laga garaacaya. Okay, Dominic Calvert-Lewin markaa noo geeyay, saaxiibayaalow. Okay, waa kana. Bal meeshaan fiiri: Manchester City uu gool ka dhaliyay, Chelsea uu gool ka dhaliyay, Liverpool uu gool ka dhaliyay, Brentford uu gool ka dhaliyay, Crystal Palace uu gool ka dhaliyay, Sunderland ayuu gool ka dhaliyay. Waa lix kulan oo Dominic Calvert-Lewin la joojin lahaa. Waa markiisa ugu fiicnayd, waa xitaa xilligu Everton joogay markaan ayuu ka fiican yahay. Sidaa ayay markaan runtii xogta ee leedahay. Sidoo kale kooxdii ahayd Inter Milan oo aniga liigan u saadaaliyey foomkooda ugu fiican ay markaan ku jiraan, waa kana runtii waa guuleysteen. Weliba kaalinta markaan koowaad ay ku jiraan, 36 dhibcood ay leeyihiin. Milan 35 dhibcood ay leeyihiin. Iyaga naftirka markaa waa guuleysteen, xitaa Okuku ayaa arkaa markaa runtii oo laba gool dhaliyey. Marka Milan 35 dhibcood, Inter 36 dhibcood, Napoli 34 dhibcood, Juve 32 dhibcood ayay runtii marka ay leeyihiin. Waxaa moodaa kooxii ugu waaweyn marka inay iskeenan halkaa. Marka hore Bologna iyo kooxo yaraa ku jiri jiray, hadda laakiin fiiri: Inter Milan, AC Milan, Napoli, Juve, kooxii waaweyn markaa Serie A lagu yaqaanay ayaa markaan halkaan saaxiibayaal markaa ku sugan. Ninkii ah markaan Florian Wirtz waxaa loo maleynayaa hadartaan wixii pressure ah marka inay ka degeen, in ninkan wixii had ka dambe uu form uu heli doono, waayo shay markii maalin kasta lagu leeyahay ilaa hadda gool maa dhalin, shan kulan gool maa dhalin, afar kulan gool maa dhalin, 10 kulan ma dhalin, markuu leeyahay pressure ku saar, xitaa waaba sii xalaabaysaaba. Laakiin markii meel aad iskaga turtid oo rikoorka aad jibisid oo gool dhalisid, dadka taa waa kaa jeesanaya. Marka ninkan waxaa laga yaabaa, saaxiibayaal, foomkiisu fiican inaad markaan kusoo laabto. Ninkan 125 milyan oo euro ayuu ninkan ku fadhiya, ciyaar ma ahani. Waxaa marka runta loo malaynayaa Wirtzkii la yaqaan markaan inuu, saaxiibayaal, uu dib soo laaban doono. Markii la joogo da'da 28-da, haddaa ku dhamay aaminaysaa Neymar Jr Ronaldo, waxaa fiican Neymar Jr. Yacni Ronaldo 28 jirkiisa marka la joogo iyo Neymar 28 jirkiisa, waxaa fiican Neymar Jr. Bal meeshaan fiiri kulmada marka la ciyaaro. Marka la joogo da'da 28-da, 661 kulan ayuu ciyaaray Cristiano Ronaldo, halka Neymar marka uu ciyaaray 558 kulan uu Neymar uu ciyaaray. Fiiriya, Ronaldo wuxuu dhaliyay 339 gool ayuu dhaliyay, halka Neymar uu dhaliyay 368 gool. Kulamada waxaa badan Ronaldo, goolasha waxaa badan Neymar Jr. Fiiri meeshan yaa. Sidoo kale caawinna markii ay noqotona, Neymar wuxuu caawiyey 151 gool ayuu caawiyey, halka ninkan Ronaldo ay leeyihin marka uu caawiyey 145 gool. Marka waxaa moodaa inuu halka marka aad ugu fiican yahay ninkan marka ay leeyihin, saaxiibayaalow, Neymar Jr Junior da Silva. Markii la joogo dhankan markaa tartankan AFCON, waxaa markaas la ciyaaray xulka Mbeumo Cameroon iyo xulka Diallo Ivory Coast ayaa wada ciyaaray. Waxaa markaa ciyaartaa inay baraajo ku dhamaato gool iyo gool ayaa markaa runtii laisla dhaaf waayey. Sidoo kale Amad Diallo kulankan kii ka hore muxuu noqday? Xidig ugu fiican garoon, gool soo dhaliyay. Kanna fiiri, muxuu noqday? Xidig ugu fiican garoon, gool dhaliyay. Taas la micna ah laba kulan, laba man of the match iyo laba gool. Marka Amad Diallo, saaxiibayaalow, bandhig heer sare ah ayuu markaa ninkan u qaadanayaa. Asxaabtii qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaystana muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo duu ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah Gabla Fartan. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel.